Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa isla gartay dhamaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wado Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu muhiimsan tahay dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Tamiim ayaa kulankooda kula fuuguray amuuro dhowr oo ku saabsan aayaha iyo midho-dhalka xidhiidhka labada dal waa Qatar iyo Soomaaliya. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Axmed oo madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey cajiibada martiqaadka ay u fidiyeen. Dhankiisana, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdigiisa oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo mas'uuliyiin kale ayaa amiirka dalka Qatar uga mahad celiyey martiqaadka ay u fidiyeen ay ku tageen dalka Qatar. Kulankan ay maanta wada qaateen amiirka dalka Qatar iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo hagaagaya xilli baryihii ugu dambeeyey ee dowladda Qatar gacan weyn ka geysanaysay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, islamarkaasina uu si qoto dheer u sii xoogeysanayo xidhiidhka ka dhexeeya dalalka Qatar iyo Soomaaliya.